Nacfi ma laha xiniyuhu hadday nacas ku yaallaan, nin xil qaadayna eed qaad.
Aad iyo aad hortaan ugu farxay, maasha Allah. Rasmi, maasha Allah. Waxay sidaa qofkii xaafadda kusoo beeri lahaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, maasha Allah. Laakiin waxay sidaa cunugii reerka soo saddexay lahaa, maasha Allah.
Dhasha iyo dhallaanku waa kuwo daawada iyo cirbadda neceb, xanuun iyo dhadhan qaraarna u haysta inay tahay. Hase ahaatee, waalidku waxay og yihiin inay lama huraan tahay iyo waxay daryeel ku helayaan kuna daawoobayaan. Sidaa daraaddeed, si walbay u diidaan, way ku khasbaan si ay naftoodu caafimaad uga hesho.
Horta garoobadooda.
Waa ogolahay madaxda garoobadahay.
Rasmi, marka hore haddaan kusoo, aniga waxa waaye BBC qaybta Ingiriiska ka shaqeeya.
Okay.
Maasha Allah, markii lagu soo furana waa farxnay.
Of course, said because garoobadan igu soo biiray. Waan idinka baxay marka hore.
Kolka aan dareemay gabadha tan inay xanuunsan tahay una baahan tahay garab iyo gargaar, maanta maahe waa maalmo hore iyo muuqaalkaad hadda arkayseen ee dambe daawashadiisa. Aragtida qofka bini'aadanka ah wuxuu ku dheehan karaa kolka uu arko wejigiisa, haddii aqoon iyo waxaad barata ay tahayna kaagaba sii fudud. Haddaba kolkaad gabadha wejigeeda dambe sii fiiriso, waxaad arkaysaa inay wax tabanayso, garabna ay u baahantahay. Iidloo ah nin badanaa kaftamaa, dareenka uu gabadha kula kaftamayay ra'yi ahaan uma arko inuu fiicnaa iyo wax lagu kaftamo. Hase ahaatee, Soomaali baan nahay oo waxyaabaha qaar waxaan u aragnaa inay kaftan galaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidiya gibilaha Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaynu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kasta oo muraad lahu ayna ka midana inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed ho uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta uu dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan siiyo. Lamuraan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysan Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijkaana caawa ka hadlayo waa ujeeddada iyo lama huraanka iyo gabadha dareenkan ka akhristay. Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo kaleetana aan isleeyahay uma baahna in loo ifiyo way arkaan. Waa midoo markii ugu horreysay aan gabadha tan muuqaalkeeda daawaday, kolkii Iidlayara uu la kaftamayey ayaan dareemay gabadhaasu inay wax tabanayso, dabiibna ay u baahantahay. Hase ahaatee kuma dhiiranoo markaa ma aana noqon mid ka hor dhaca. Hadalkeedii dambese waxaan ka akhristay ficilo iyo fiiro u baahan faallo. Haddaba intayna barnaamijka guda gelin, intiinii hore noola joogtay aad baad u mahadsantihiin, intiina dib nagaga soo biirtayna barakoobiya subscribe-ta sii dhaho. Waxaa dhacday macalinkayga psychologiga ayaa hadda ka hor waxaan aaday practical, ma garanaysaa, dee dad markaa xanuunsan loo tegayo, dabeetana xooga aad kaga soo aruurinayso adoo aqoontaadana ay kusii kordhayso. Markaasaan guryihii aanu tegaynay iyo dadkaan u tegaynay gabar Iiraaniyadoo ka mid ah u raacay. Gabadhii markaa waxay tusaysay oo aan la socday ama meesha ka shaqaynaysay oo ahayd markaa midaan aragti ahaan la socdo, wixii ma garanaysaa xog aan u baahanahay aan ka faa'iido. Dabeeto dadka loo tegayaa waxay ahaayeen dad nolol ahaan caadiya, badanaa noloshooda wax qabsan kara, guryahooda degan, hase ahaatee mid walbaba xanuun gaar uu qabaa. Sida loola macaamili kara iyo wixii lama huraanana markaa waa loo qabtaa oo dad bay shaqadooda tahay. Haddaba gabadha Iiraaniyadda aan u tagnay gabadh faamil waddanka u jooga ma ahayn, hase ahaatee waxay ahayd gabadh muslima. Gabadha muslimka ah kolka guriga aad ugu tagto waa mid adeeganaysa, nolosheeda qabsanaysa oo isku filan, wax walbaana ay u fudud yihiin inay qabsato. Haddaba mararka qaarkood waxaa dhacday inay qayliso oo ay baqdo oo ay eydo. Anoo la yaaban dareenkii, kolka aanu ka soo baxnay ayaan weydiiyey oo ku idhi, gabadhatan waa maxay xaaladda iyo waxa ku dhacay oo ay tabanaysa? Kolkaasay ii sheegtay oo igu tiri, gabadhatan waxay ahayd kolka ay Iiraan joogtay mid ninkeedu dilo, badanaana jir dilo, taasuna waxay ku abuurtay cabsi, mararka qaarkood uu u sawirmayo inuu markaa dilayo. Markaa gabadha waxay ii sheegtay gabadha tan inay u baahan tahay in si degan loola hadlana dareensiiyo inay garab haysato, halkii lagu dili jirana aysan joogin, aan loo arag inay tahay qof waalana loo arko keliya inay tahay qof daryeel u baahan. Waxaa jira bulsho kale iyaduna sidaas si lamida xanuunsaneed oo qaarkood ay qabeen schizophrenia. Dabeetana marka aad u tagto loo baahan yahay keliya waxa ay tabanayaan iyo sidaa u daryeeli lahayd. Qaarkood waxaa dhibaysa inay wax qabsadaan, qaarkood waxaa dhibaysa, ma garanaysaa, naftooda inay kalsooni siiyaan ama ay ku dhiiradaan inay wax walbo naftooda u lama huraana qabtaan. Wax walbay ahaadaanba, dadka kolka aad aragto aad bannaanka marayso waa dad miyir qaba, hase ahaatee waxyaabaha ay tabanayaan waa waxyaabo lama huraana daawo ku qaataan. Haddaba bal ka warra dadka Soomaaliyeed ee dulmiga isku haya ee isdulleynaya.
Ee isciilaya oo iscolaadinaya oo isfaquuqayo, koodii xanuunsanaa lagu ciyaarayo, koodii waalnaa lagu ciyaarayo, koodii dhibanaana dhibtii lagu maasanayo. Oo lama huraan oo iyaguna waxay noqonayaan kuwo saameyn ay ku yeelato xaaladaas, xanuunna u horseeto. Aan usoo noqono barnaamijkeena iyo lama huraanka gabadhaa godobta laga galay. Gabadha tan Soomaaliyeed waa midoo hadallada ay ku hadlaysay qaar baa deelqaaf ahaa, oo gabadh inay ka sheekayso ninkeeda waxay tartay hooyadii iyo aabihii wax habboon oo wanaagsan maaha. Hase ahaatee hore baa loo sheegay oo layidhi dhurwaabadii dumar wuxuu ka qaatoo ka qoomamey. Awoohay Allah u naxariisteena waxaan ka hayaa hadalladiisii xigmadaysnaa ee xasuusta ahaa ee kaftanka ahaa inuu yidhi: gabar hadday gurigaaga soo gelayso aad guursanayso, xataa haddii ay kirli wadato, ka reeb oo jajabi. Ujeedkuna wuxuu ahaa ahow mid gabadhiisa ku kalsoona wax walba siiya. Kirliga ay sidataana wuxuu kala qiimo badan doonaa wax walba oo dahab iyo diinaar aad u soo gado. La-ajli sidaas waxa habboon gabar inaad wax siiso mooye waxba aadan ka qaado. Watan kaloo dhaqankeenna keliya kolka laga yimaado ee diinteenna aan usoo noqono, xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waa waajib iyo wuxuu saaray raggu inay haweenkooda wax taraan. Isku soo wada duubo, waxa tilmaama ninankan inuu gabadhaa dulmiyey. Midoo gabadhaad guursatay oo gurigii hooyadaad ka kaxaysatay oo geyigaagii iyo degaankaagii geysatay oo ku tiri xataa tigidhkii ayaad ani isu aashay, gunnimo ka weyni ma jirto iyo wax dulinimo ah oo rag lagu tilmaamo. Waa tan kale, war ninka ragga ah mas-uuliyadda ooridiisa ka saaran hadduu macnihiisu gartay inuu maamulkiisii iyo degaankiisii iyo meeshuu macno ku tuhmaayo la aado, midoo haddii ay xilo ku ahayd oo xaqdhowr kaa mudnayd, waaba laba jibbaar markaas iyo halkii ay deganeed iyo dadkii ay ka siisay ama ay garadhaysaba waad ka soo fogeysay. Adigay kuu aragtay walaal iyo miday waana ka hesho waxtar ugu filan. Hooyadaabay u aragtay mid wadeeco iyo walwal ka dhowraysa. Walaalahaabay u aragtay ehel iyo qaraabo kuu soo go'day oo waxay tiri dhashaad dhali doonta abtirsiyahooda iyo hoygooda iyo halkii lama huraan oo ah aad si aad u farxad geliso agtiisa aad farxad ka helaysa. Magunnimo ka weyn baa jirta marka iyo daciifnimo ka weyn in halkaa aad ku ciisho, halkaa aad ku disho, halkaa aad ku dulayso, oo weliba iska daa dhallaankeeda deen weyday waxay ku safarto hooyadeed ku aaddo xataa aada u diido. Dad baa damiir xumadooda waxaa difaacayo, bal damiir la-aantooda rag u haystee ka war. Wartaan habeenkii dhawood u doodeynay oo ka damqanaynay miyaysan ahayn mid Boorama ka timi iyadu? Waxa kuna qabiil maaha, qadiyadan u hadlaynaa waa dadka dulmanayaasha ah ee lama huraan inay tahay codkayaga iyo garaadkayaga inaan ugu dhawaaqo, annagoo ka taxadarayna naftooda iyo nafta dhallaanka kale ee Soomaaliyeed ee maskaxdooda kobcayso, annagoo ka digayna dulmiga oo og dhibaatada uu leeyahay. In waxa weeye lur iyo hawl noo ku filan dacalladan ku haysanaayo Soomaali waxa duleeyey maanta oo halkaa dhigay oo heerkaa dhigay, dee waa nacab, xaasid iyo dulmi la dugaashanayo weeyaan. Aniguna intaan noolay caddaan baa madaxa na xanuujiyey. Waxa weeye aan hawshooda ku jirnaa. Maxaa ii diiday kuwii eebbaha iga beedhay ee dhiiggayga ahaa inaan dulmiga iyo wixii ma garanaysaa ee dekanaha loo geysto aan ka dhidhiyo, aan carabkayga kaga doodo? Kii qabiil lagu cunsuriyeeyo ee midabta koor lagu sameeyo ee canfi iyo waxaan wacnayn loo tilmaamo ee la dulmiyaan arka waan ka hadlaya. Gabadhii la dulmiyo oo Soomaaliyeed waan ka hadlaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo taag daranna wixii daryeelu u baahan yahay oo dhawaq iyo waxtara waan samaynaya, waana waajib isaaran oo saaran qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh. Kuwa diidana waxaan leeyahay daawaad u baahantihin. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka qarsoon. Waxaa ka mid ah dad aan jacayl arag, farxad arag, hooyooyinkood iyo aabbaheed qaraabakiil iyo qoys la isugu daray, weligood raxmad aanan arag. Maxaa ka soo baxaya halka? Islaantii ay qaylinayso, odaygii uu qaylinayo, laba is haysato, dee is haysasho unbaa soo baxaysa. Dada kanu iyagaa waxay wada baahan yihiin daryeel. Kuwo iska cadhaysan baad arkaysaa, kuwa waxaad iska arkaysaa waxbaan iska sanifri kule, kuwa waxaad iska arkaysaa iska ooyaya, kuwa waxaad iska arkaysaa waxaas waxay u wada baahan yihiin daryeel iyo daawo iyo dhegeysi. Qaar baa maqana jooga ah, tilmaam xun iyo xasad bay ku jiraan, diin iyo daawo u baahaya. Marka si kasta aanu la tacaamuli karno dadkeena Soomaaliyeed, Ilaahay baa naga dhaliyey. Fiqi dadkii kama janno tago. Ninka shiikha ah waxaa looga gol leeyahay tolkii kama janno tago. Dee si kastuu shiikhu yahay, beeshiisu yahay, si walba aanu nahayna dee Soomaali baan nahay. Dadakuna waa kuwa nagu talan oo daryeelkooda annaga daryeel noo yahay. Dhash iyo dhallaankana Ay waxtar u tahay iyo kuwa kale soo kacay. Marka bulshada khayrka jecel ee wanaagsan ee dulmiga mar walba ka dhiidhida ee ugu xiran, waxaa leeyahay dhiirigelintiina hore u socod iyo waxa weye waxaanan hilmaan bay ii tahay. Mar kastana waxaanu ahaanaynaa kuwa dulmiga sidaa uga dhiidhiya. Gabadha tan Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida joogo ee magaranaysa ee la dulmiyana, dulmi anigu idiin quuri maayo, kii idiin quurana qaadan mayo. Aniga iyo mid kastoo macnaha haweenkeennu ay mudan yihiin ogina waanu ka dhiidhiyaynaa. Waa midoo diinteennaa tilmaantay iyo xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wata labaadoo dhaqankeennaaba ah. Ladal barnaamij aan tilmaamayay baa jirtay gabar Soomaaliyeed oo magac caddaan ku abtirsanaysa. Annagaa uga dhow dhaqan ahaan iyo diin ahaanoo dumarkeenna xushmayna. Hase ahaatee xaqiraaddaa loo geysanayo oo waxmayaqaanku geysanayo ayaa waxay qarinaysaa intii badnaydoo wanaagsanayd, sida kanoo kale caaqa ah, caqligana aan lahayn, cilmigana aan lahayn. Waxaana waajib oo na saaran inaanu dulmiga diidno si aanu eebbahay daryeel uga helno. Dadkeennuna waxa weeye kuwa deeq iyo dal wanaagsan lahay oo inoo ku noqdaan. Gabadhaa Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa waxay tabanaysa ehelada iyo qaraabada ka egdhowey inay garab u muujiyaan oo naxariis iyo si kastoo xeeladaysanna ay xaqa u raadiyaan. Dhasha iyo dhallaankaa la dilay iyo dhaawacaa loo geystay dhib sahlan maaha. Anuu ma aqaano, aqoon gaadha uma lihi. Hase ahaatee gabar Soomaaliyeed oo meelaha ka heystay inay tahay baan ogay. Waxase i dhibay waa dulmiga loo geystay aan u diidayo inuu iyadana wax yeelo, dhallaan kaleeto oo berri soo kacayana dhibaato uguba ay ku noqoto, iyagoona nolosha ay ka baqaan iyo guurka. Ragga Soomaaliyeedna ay u qaataan inay yihiin wax mataraha aan macnaha lahayn iyo kuwo maankiis oo kale leh. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.